Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa mar kale. Maanta waa maalin Axada, taariikhdana waa 11 bisha Sebtembar sanadka 2022. Barnaamijkan waa barnaamij qaas ah, ma aha barnaamijyadeennii Nadaara Show. Waa barnaamij muhiim ah oo ku saabsan waxyaabaha dunidan ka socda qeyb ka mid ah. Marka aad isweydiiso YouTube, dadku maxay YouTube-ka u sameeyaan? YouTube dad badan ayaa laga yaabaa inaysan wax badan ka aaminsanayn. Haddaba ogow, dhaqaalaha ugu badan dadyowga adduunka qeyb ka mid ah waxay ilmahooda ka biishaan oo ay dunidooda ku dhaqdaan lacagaha YouTube-ka kasoo xarooda. Haddaba goordhow telefishinka Alcarabiya ayaa baahiyey, isagoo soo xiganaya qaar ka mid ah jaraa'idka iyo goobaha YouTube-ka ay leeyihiin oo ay wax ku qoraan, shanta qof ee adduunka ugu lacagta badan sanadkan 2022. Waxaa la joogaa bishii sagaalaad, weli waxaa dhiman 3 bilood. 9 bilood gudahood imise lacag ayay dadkaas ka sameeyeen? Waddamadeyse u dhasheen dadkaas? Wax khayaali ah oo aad la yaabaysid ayaa dareemaysa, aa arkaysaa. Waxaan ka baqayaa barnaamijkan markaan sii daayo dad badan inay ka shaqeeyaan oo ay bilaabaan inay abuuraan YouTube. Haddaba aan ku bilaabo qofka ugu horeeya ee YouTube number one galay. Sida ay sheegeen, waa nin Maraykana oo lagu magacaabo Jamie Donaldson. Jamie Donaldson waa nin dadka maaweeliya oo barnaamijyo YouTube-ka soo geliya. Sagaalkan bilood YouTube-ka meeqa lacag ayay siiyeen oo uu ka sameeyey? 54 milyan oo dollar. 54 milyan oo dollar ayuu 9 bilood gudahood ninkan Maraykanka ah ku sameeyey oo YouTube uu ka qaatay lacagtaas. Waa inuu fadhiistay bes meel, barnaamijyo sameeyey, ayuu intaas ku helay. Okay, dadka isaga ku xiran marka oo subscribe-ka u ah oo barnaamijyadiisa dhagaysta, tiradoodu waa meeqo? Tiradoodu waa 162 milyan oo qof ayaa ku xiran. Marka ninkaas ayay YouTube u aqoonsadeen ninka koowaad ee adduunka lacagta ugu badan YouTube ay siiyeen sagaalkan bilood gudahood. Waxay yidhaahdaan sanadka 2022 54 milyan oo dollar. Hadda fiiri, 54 milyan xaafad dhan oo Xamara ku gadanaysaa, waxaa gadanaysaa qeyb dhan oo degmo ah. Marka ciyaar ciyaar ma aha. Haddaba warbixintan waxaa goordhow sii daysay telefishinka weyn ee la yidhahdo Alcarabiya, isagoo kasoo xigtay qeybaha YouTuberka ay warbixinadooda ku baahiyaan.
جديدة نشرها موقع فوربس تحدد أبرز المؤثرين وأرباحهم السنوية لعام 2022.
اليوتيوبر الأمريكي جيمي دونالدسون الملقب بمستر بيست وصلت أرباحه لأكثر من 54 مليون دولار بعدد متابعين وصل إلى 162 مليون متابع.
Waxaana loo aqoonsaday sanadka 2022-ka iyagu ugu horeeya dadka YouTube lacag ka qaatay oo barnaamijyo ay sameeyeen lacag uga bedeshay. Haddaba waa arkaysaan, dad badan waxaa laga yaabaa inay la yaab ku noqoto, dad badanna inay ku noqoto wax iska normal ah. In badan oo naga mida waxaa laga yaabaa inay YouTube laftirkooda lacag ka sameeyaan. Marka qof kasta waa isaga iyo xirfadiisa, waxa uu yaqaano, waxa uu dadka ka gadi karo, waxa uu dadka u sheegi karo, kadibna lacagtaas ayaa meesha taala ayuu ka sameynayaa. Waxaa sidoo kale jira dad badan oo Soomaaliya oo hadda YouTube-ka lacag badan ka sameeya, inkastoo dadkan waaweyn aan la gaarin oo hadda hawshaas ku guulaystay. Intaasoo qof ayaa ku guulaysatay. Barnaamijkeenii koobna oo arrimahan muhiimka aan kaga hadlayay intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr waddan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Haddaba ha moogaanin oo xawaaladda ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada.
Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Haddaba ha moogaanin oo xawaaladda ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee.